Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa waaska Duqbulo wahaa kablo Faarax walalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasagoro saaxiibkiis qarashoo dariskiis ku noolow rawna garsheekuusa haajaaba ka jallagti macala shuuriye bannaaweyn shantaaba qabqori. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalkiin Duqbilow, nin walba, nin walba iyo gabar walba iyo hooyo walba iyo marwal walba iyo saaxiib walba iyo qof walba oon dembi u geysto, horta kaga cafi, cafisi musaamax waan ku leeyahay. Inaad waa ku cafiyey, inaadan adigani cafi aad iyo aad, maasha Allah. Wax yar, hal daqiiqo ka yar, waxaan ka hadlayaa taliyihii xabsiga dhexe ee shalay tintay isbitaalka daraad miya maalin tintuu isbitaalka tagay kala soo baxay muwaadinka maxbuuska ahaa ee oksijiinka ku xiraa, intuu kala soo baxay isbitaalka ku celiyey xabsiga, ee ku dhintay xabsiga, ee sida la sheegay meydkiisa lagu soo tuuray qashinka. Waxaa hadda laga xaqiijiyey in shaqadii laga buriyey oo shaqadii laga fiijiyey. Intaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ma qabato. Waxaanu leenahay ninkan waa in cadaaladda la hor keenaa. Reerka uu wiilkaas ama muwaadinkaasi dembigiisa gooni weeye, reerka uu ka dhashay, cidda ka dhashana waa in magdhow la siiya, sababta arrintani waa murder weeye, waa dil weeye, waa dil ula kaco bareera weeye. Qof muwaadine xanuunsan, dhakhtar yaalo, dhakhtarkii oo dhar ku bixiyey inaanan qofkan laga saari karin, oksijiin ku xidhan yahay, amarkaygaa laguma soo saar in la yidhaahdo amarkaygaa lagu saaraya ee naf ku goodo. Naftu waa inay qiimo yeelataa weeye, naftu waa inay qiimo yeelataa weeye. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, idinku dheereen meeya cajaladda.